Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ama sii jeestaa ama soo jeestaa, waxaan ka hadlayaa maayar moogaan ka hadlayaa iyo howlaha iminka ka soo cusboonaaday suuqa Gobonimo iyo siiladda magaalada Hargeysa. Ayaamahan baa iyo baryahan baa khilaaf huursan oo soo jiitanayey ayaa wuxuu dhex yaalay golaha deegaanka ee magaalada, oo dadku ay cabanayaan oo ay ka cabanayaan deegaanka, dadka ahi ay ka cabanayaan fadqalallo iyo dhibaatooyin qabaliyeysan oo maayarku si gaara uu dad gaara iyo deegaano gaara uu la beegsanayay, walow aanu ahayn isagu maayarkii koowaad ee qaab noocaasa ama dhaqan noocaasa la yimaada, oo isagu ay tiisu ahayd bahal ka yaraa daboolan oo filim jilis qurux badan ah oo qaniinyo iyo afuuf isla jiray ay ahayd. Maayarku inkastoo laygu yidhi waa maqan yahay oo laygu yidhi magaalada waa ka maqan yahay, waxa uu maadaama uu yahay maayarka caasimadda Somaliland, wuxuu kaloo yeelanaya awoodo kaloo ah inuu noqdo maayarka maayarada ama guddoomiyaha maayarada dalka. Cod aqlabiyada oo fiican waa kii ku soo baxay, raqbad fara badan iyo haylow fara badan bay dadka reer Hargeysa ay u qabeen ninkaa maayarka ahay wax cusub iyo qurux iyo wanaag iyo iskuwad iyo wax fara badan inuu soo kordhin doono. Ammaano waa leeyahay lagu ammaanay oo mar laguma wada ayuu laguma wada ridayay. Ammaano waa leeyahay, wax fara badan oo qurux badan oo uu qabtay waa jiraan, walow dadku ay magacyo kale iyo waxyaalo kale ay u sameynayeen. Laakiin baclulisqaaday waxaa ku xigay kaso sheeko aada mooddo inay siyaasadaysan tahay oo maayarku uu doonayo inuu fadqalala ku kiciyo. Waxaanad mooddaa waxaa maaragtay salaaxiyaadkiisa ama awoodahiisa gaarka ah ee uu leeyahay inuu cid gaara oo deegaanka Hargeysa inuu weerar gaara uu si toosa uga hayo, isaga oo ku beegsanaya qaab xisbi ama qaab qabiil. Wararku waxay sheegayaan ninka odayga ah in aanu warsheergareeya oo fiigana ku waxeeya in aanu maxay ahayd toy taladaa isagu aanu keli ku ahayn, uu leeyahay kooxo musdambeeda oo xisbiyeysan ama qabiliyeysan oo doonaya magaalada in fadqale laga rido. Haddana waxaan arkay beij uu leeyahay oo uu soo dhigay uu leeyahay waxa waa la i doortay, madaxweynahana waa la doortay. Baryahan baa wararkayey in uu isqobtolay oo uu awoodo waaweyn iyo howlo aanu lahayn inuu ku jiro way muuqatay. Wadahoosaad fara badanna iyo xan fara badanna waa jirtaa oo laga warhayo, oo ilaa iminka qaybna warkeeda la hayo, qaybna iminka lagu daba jiro oo isaga xaggiisa loo tirinayo, walow aanan horta ka hordegaynin oo aan doonayo haddii Ilaahay ka dhigo madasheeda iyo waqtigeeda inaan la sugo. Cabdikariin waa ismahadshay, ismahadintaa uu ismahadshay wuxuu doonayaa inuu qori dable isugu dhibo dadka deegaanka Hargeysa oo uu iska horkeeno oo qaab qabaa'ila isaga horkeeno, waana arrin la ogyahay. Beijkiisa wuxuu iminka soo dhigay oo uu yidhi madaxweynaha waa la doortay, anna waa lay doortay. Marka waxay ka dhigan tahay inuu salaaxiyaadkii ama awoodihii dastuur ilaalinta ee qaranka ee uu madaxweynuhu gaarka u lahaa inuu madaxweynihii uu ku haysto ama uu doonayo inuu isku dhereriyo madaxweynaha. Haddii ay timaado awood isku dherarin madaxweynaha in ama nidaam noocaas ama maayar ha ahaado ama wax kale ha ahaado, horeba way dhacdaa, dalalka qaar way ka dhacdaa, laakiin lama mahadsho. Waxaanad moodaa Cabdikariin in aanu wax fara badan waa nin aada u labis wanaagsan oo qosol wanaagsan oo qabuyo iyo afuuf wanaagsan, laakiin ma dareensana Cabdikariin in ay dadku ay dareen ay leeyihiin ama sense ay leeyihiin ay wax ku gartaan oo waxa xun iyo waxa san ay ku kala gartaan. Marka annaga oo aan isku kaa soo qaadaynin oo weli kulahayn waxaa tahay hal bacaad lagu lisay ama riis nuugtay baad noqotay, annagoon ku odhanaynin oo weli ku garoocanaynin, waxaanu ku leenahay dib uga bax oo salaaxiyaadkaaga caadiga ahaa ku noqo, dadka deegaanka iyo ummadana qaabkaad isugu wadi lahayd falowgeed qabo. Hana isku dayin inaad daqiiqda inaad mar labaad shiido. Daqiiqdu hal mar bay shiidataa, laba jeer ma shiidanto.
Suuqa Gobonimo go-aanka wasiirka uu ka soo saaray howlaha guud oo madaxweynuhuna ku raacay ayuu ku dhaqan gelayaa. Haddii dadka qaar dhaga aad ugu ridayso aad leedahay awood madaxweyne oo gaar ah oo kale oo aan ahayn tan madaxweyne Muuse Biixi loo doortay baan leeyahay, oon kaga wakiilahay reer dowladda koonfurta Soomaaliya ama aan kaga wakiilahay cid kale ama faragelin kale, adaa noo sheegi waana soo wada bixi haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin xogaha aanu iminka helayno wardoon waxay sheegayaan in tallaabadaadu ay tallaabo dheer tahay oo inaad qariska tuur waddo. Marka waxaan leenahay tontoomada iyo dhegta waa la kala dhowraa, mana isgalaan, mana isgeli karaan. Waxaan leeyahay salaxyaadkaaga kusoo noqo. Madaxweynuhu waa dastuur walaaliye. Mar kasta oo laga boqo bulshada in fitan la dhexgeliyo ama ay noqoto in dadka la dhex dhigo cadaawad iyo maaragtay qoqob noocyada isugu dhex laaqan, madaxweynuhu waa fargeliyaha koowaad ee soo fargelinaya ee ilaalinaya dastuurka, waana awoodda u dambaysa ee uu dalku leeyahay. Marka sababaad isugu dhereriso madaxweynaha wadanka iyo sababaad u tirahdo aniga waa la i doortay iyo sababaad u tirahdo golahaaga deegaanka oo khilaaf muddo fara badan oo weliba kaa xishoodeen in fara badan aad doonayso iminka degmooyinkii iyo maaragtay qabaleeyadii ay magaalada u qaybsanayd inaad qaab qabiil haddaad doonto aad cid gaarana u buriso, dabeedna aad dad gaarana aad damcdo inaad isku nacsiiso oo aad iska hor keento. Arrinkaasi kuma suuroobayo. Arrinkaa waanu ka dayrinay, waa ka soo horjeedaa madax dhaqameed ahaan. Kuwayga gudaha jooga iyo kuwayga banaanka joogaaba waa kula soconaa, il dheer iyo fiiro dheer baanu kuu leenahay. Waxba kaama rabno, colaad gaar oo aanu anagu kuu qabna haba yaraatee ma jirto. Waxaanu soo wadnaa siday xeegana xeega u noqoto, ilkana ay u nabad galaan. Ma tihid maayirkii koowaad, maayirkii Berbere laftiisa waa laga soo cabanayaa oo Cabdirashiid Cidin oo weliba isagu caadaysta ah oo howlo furan badan oo noocaasa oo aad moodo dad deegaan gaara ah oo inuu ku beegsanayay way jireen. Ma aha wax adiga oo qura kugu kooban. Maayaradii Burco qaar ka mida waa laga cabanayay, laakiin waxaad adigu iminka aad kaga duwanaan kartaa maayarka caasimaddu waa halbowle. Qofku haddii uu maayar yahay oo cumdihii caasimadda uu yahay, waxaa looga baahan yahay dul fara badan iyo sabir fara badan iyo iskuwad fara badan. Laakiin fudaydka iminka kaa muuqda ee marba dictation wax yar laguu soo dictate garaynayo, dabadeedna aad adiguna koobiga taabanayso, aad leedahay madaxweynahana waa la doortay. Salaaxiyaadka madaxweynuhu ma aha 75%, waa awoodda dowladnimo ee dalku leeyahay, waa taliyaha guud ee ciidamada. Mar kasta oo amniga dalka la damco in khatar la geliyo oo amniga shacabka in khatar la geliyo oo dadka la iska hor keeno, madaxweynuhu waa farageliyaha koowaad isagoon cidna u hamranin. Anigu mar dhaweyto waxaan aan iska qabtay oo Ilaahay igu ogyahay been, anigu dadka hadalka barbare maihi. Cabdikariino waa ismaqlaynaa baan filaya. Waxaan isku qabtay in shir degdega uu madaxweynuhu uu geliyo guddiga amniga wadanka, oo dabadeedna in si toosa xasaanada lagaaga qaado oo lagaa xayuubiyo iyadoon golo degaan iyo golo midna aan la fadhiisin, oo lagu adeegsado awood maarshaal ah oo ah inaad doonayso caasimadda inaad dab ku qabato aad gubto. Marka waxaan leeyahay Cabdikariinow, lagaama yeelayo. Haddii lagaa yeelay annagaa kuu sheegina, wallahi baan lagaaga yeelayn. Waxa weeye sidaa uu madaxweynuhu ku taliyey uu ku odayeeyey in dadka danyarta ah ee suuqaasi inay ganacsadaan oo ay maxay tahay maxaastooda iyo caruurtooda iyo dadkooda ay u khidmeeyaan. Waxa weeye dadka suuqaa fadhiya waxa weeye waa hablihii carmaliga ahaa ee saraakiishoodii iyo ciidamadoodii a kusoo gumaadeen Laascanood, dagaaladii ku shirqoosheen. Waa kuwii saraakiishii ciidamada ka dhaawacmay, ama Gelis ha lagu dhaawaco ama Laascanood ha lagu dhaawaco ama Naasa Hablood ha lagu dhaawace. Waa agoontoodii iyo maxaastoodii iyo dadkoodii jilicda sanaa. Marka in weerar sidaa u qaawan lagu qaado dadkaas ma dhici doonto, dowladduna yeeli mayso. Waxaan rajeynayaa in hadalkan loo gudbiyo cidda ay khusayso. Cabdikariin waxaan leenahay fadhiiso, dalxiisyada aad ku jirto iyo habiqlaysada aad wado meelaha ka socota warkaaga waa la hayaa. Waxaan leenahay ku soo noqo, maxay ahayd, wadadii saxda ahayd.
Ku soo noqo wadada isku wadka magaalada, ku soo noqo wadada quruxda ee lagaa eegayo. Haddii aad diido, madax geelbasaa ka bixintii waa la yaqaanaa, iyadoonay diira diira hirdiyin baad halkaa iska mari, gurigaagina aad iska tegi, ama waxaa tahay bilaabishaar baan ku shaqeeyaa, ama gabooyo u qaybi, maxay haytay baskeeladu, ama rasaas iyo qoryo iyo dad xorayaal oo ducufa soo geli magaalada. Dabadda waxaad tirahdaa magaalada beel baynu nahay iyo beel baynu fadqalalaynu ka ridayna. Far waaxida laga yeeli maayo Hargeysa ama caasimadda qaranka in weerar cadow maaragtay oo fuwareen ah oo isgaashaan bursanaya in ay ka dhacda laga yeeli maayo. Marka haddiiba madaxweyne imika kaa yeelo oo hadalladaada u dambeeyey ee lagugu waajib mari waayo, waxay noqonaysaa in golaha deegaanku ay kula xisaabtamaan haddii Ilahay ka dhigo. Fariintaasuun baan gudbinaya, ballamaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Salaamu calaykum. Dhegeyso maa dhegeyso.